Hawiyii Daarood waa walaalo, maba ogolin in nala kala saaro. Namimoo dhan dhexdeena ma qaado, Soomaali banay sax yaana gaaro.
In aniga oo walaalkaa ah, Soomaali ah, kugu dhiiga, kugu luqada, aada ii nacdo reerka aan ka dhashay, waa hadda anoo waxba kaa sameyn. Taasaa dembi ah, waana qalad weyn. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aada dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Waa tahay guys, si toos ayaan ugu soo laabtay barteeda YouTube-ka. Mar walbana waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha markaas ka taagan social mediaha, hadday noqoto reaction iyo hadday noqoto xiisad soo korortay. Waa tahay, maantay waxaan reaction ka bixinayaa hees ay soo wada qaadeen laba fanaan oo aniga walaalahay ah oo aan aada u jeclahay. Markaan leeyahay walaalahay, waxaan ka wadaa nin walbo aniga iga yar waa u naxariistaa. So waxaan ugu yeerayaa walaalahay, waa Cabdalla Rasaas iyo Asta Boy. Heestan waxaan reaction uga bixinayo ayaa waxay tahay waa hees positive ah, maadaama aniga aan go-aan ku gaaray inaan ummadda Soomaaliyeed mar walba la wadaago positive oo aan joojiyey negative. Wax kalena uma joojina, Ilaahay dartiis baan u joojiyey negative. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hawiye iyo Daarood. Bal aan isla dhegeysano.
Tusbaxaan beentaa xagga dhig, sixirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Tusbaxaga beentaa xagga dhig, sicirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Intaas waa chorus-ka. Asta Boy ayaa bilaabay, Cabdalla Rasaasne waa uu ku xijiyey.
Hawiyii Daarood waa walaalo, maba ogolin
Hawiye iyo Daarood waa walaalo,
in nala kala saaro. Namimoo dhan dhexde
mana ogolin in la kala saaro. Waa sax, Hawiye iyo Daarood waa laba qabiil, laakiin waa walaalo. Hawiye iyo Daarood maxaa walaaleeyey? Waxaa walaaleeyey Soomaalinimada, sidoo kale waxaa walaaleeyey Islaamnimada. Qabiilku ceeb maahan. Qofka haddii aada weydiiso nasabkiisa oo kuu sheego, dembi kuma lihid. Asna dembi kuma lahan hadduu kuu sheego, adne dembi kuma lihid haddaa weydiido. Maxaa yeelay, naag markaad doonanayso, haddii aabaheed uu ku weydiiyo "Maandhow yaa tahay?" oo aad tiraahdo "Waxaan ahay Daarood, waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Raxan Weyn, waxaan ahay Dir, waxaan ahay Isaaq," qalad kuma lihid. Laakiin waxaa qalada in aniga oo walaalkaa ah, Soomaali ah, kugu dhiiga, kugu luqada, aada ii nacdo reerka aan ka dhashay, waa hadda anoo waxba kaa sameyn. Taasaa dembi ah, waana qalad weyn. Ku xiran barteeda YouTube-ka, waxaan idinka codsanayaa in aad follow gareydaan page-kayga Ayuub Kaarlo.
Nama qaado, Soomaali banay sax yaana gaaro. Sanku neeflaha annagaa u sarreeno, Soomaaliya silac kale dooni mayso, 30 sano kala qax.
Sanku neeflaha annagaa ugu sareyna, Soomaaliya silac kala dooni mayso. Wallaahi waa runtood. Ninkii erayadan sameeyena waxaan leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Waxaan kugu duceynaya waxay tahay, haddii la helo dhalinyaro sidaan oo kale ah oo hal abuurkooda ama talentigooda bulshada ku wacyigelinayo, jid toosanne ku hogaaminayo, waxay naga mudan yihiin in loo duceeyo oo la yidhaahdo guuleysta. Walow hadda waxay faraha kula jiraan ay tahay hees, iska daaya iga yeeli maayaan, laakiin Haddiiba aa heesayso, waxaa la qaatay inaad dadkaaga waxa u wanaagsan aad ku haysto, inkastoo heestu ay tahay dembi.
Dooni mayno dameeraha warkooda maqli mayno, qabyaalad kale dooni mayno, dalkeena dib u
Dameeraha warkooda maqli mayno, qabyaalad kale dooni mayno. Okay.
U dumi mayno, dumi mayno, dumi mayno, dalkeena dib u dumi mayno.
Bacaga beenta.
Dalkeenna dib uma duminayno. 90-meeyadii wixii Soomaaliya ka dhacay waxaa noo geeyey waxay ahaayeen jahli, laakiin maanta adoo TikTok haysta, adoo haysta Facebook, adoo heli kara gabar qurux badan oo aada shukaansato, nolol qurux badan adoo heli kara, yaan laguu kalifin inaad dhiig muslin gasho, yaan laguu kalifin in aad dalkaaga mar kale dib u burburido. Dhalinyaradii naga dhimatay haddii maanta ay joogi lahaayeen, sidiinoo kale u hadli lahaayeen, laakiin hadda ma joogaan, waa dhinteen. Ilaahayna ha u dembi dhaafay qofkii qabiil qore u qaaday, qofkii god u galay, Ilaahay ha u dembi dhaafo, waa u duceynaa. Maxaa yeele muslimay ahaayeen, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay bay aaminsanaayeen, laakiin dembiyaa ka dhacay.
Dhig tusbaxaan beentaa xagga dhig, sixirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Xariif magaalo lalama dagaalo, waxaa la wada yahay walaalo, muslin iyo gaalo, hala wada baashaalo. Daqada furis, albaab xiris, bajaaj wadiskii hor imaadana wadara daris. Yaa tahay, maxaa tahay, kismahaya ku dhahay, waxaan ahay, waan ahay anigii ayada.
Xariif magaalo lama dagaalo waa sax, kostaadku kugu dilaa. Gaal iyo muslim hala wada baashaaluu taagan yahay Cabdalla Rasaas. Taas isagay u taallaa. Gaal iyo muslim ma wada baashaali karaan, maxaa yeele annaga muslim anaa adduunkaane waxaa noola keenay inaan cibaadaysano. Gaaladu waa iska baashaalaan, Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa maalinta yowmalqiyaamo, maxaa yeele adduunkaa la siiyey. So laxankaa ka galaa umaleynaa odayga, ma fahantay?
Hor imaadana wadara daris. Yaa tahay, maxaa tahay, kismahaya ku dhahay, waxaan ahay, waan ahay anigii ayada oo keliyaana. Iskaabulo ha ku taagnaato, ha ku taagnaato.
Tusbaxaan beentaa xagga dhig, sixirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Tusbaxaga beentaa xagga dhig, sicirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Waad isku taagtaa qof walba, waad soo oysaa mar walba, waad toogtoogtaa.
Waad isku taagtaa qof walba, waad soo oysaa mar walba.
Qof walba, waad isku cabirtaa kab walba, waad soo xirataa dhar walba, waad iibgeysaa war walba, waxaa ka soo baxay waa dalba, annakaa shidanay hadda fanka, weli waxaan joognaa.
Erayadan qaybtan waxaan filayaa nin aniga aan garanayo inay ku socoto markaan dhaqankiisa fiiriyo, laakiin magaciisa sheegi maayo. Adiga hadda i daawanayo waxaa laga yaabaa inaad hore ka fahantay. Commentiga igu soo qor haddaad fahantay. Waad isku taagtaa qof walba, waadna soo oysaa. Commentiga igu soo qor.
Muqdisho wax cusubna naga fisha.
Noo hurdaayaan raabtirna, noo ordaayaan ku fariisina, baasaankaa kicina.
Anoo hurdayaan rap tirnaa. Cabdalla Rasaas, my young brother, waa iga badisa. Anoo hurdaayo aa rap tirinaa. Legend waa yartaa, laakiin talent yaa leedahay, laakiin si positive ah aan weligaa kugu oga.
Beesaan kugu dul fadhinaa horta isbaani, markaas leenin ragfaani, waryaakiyow ninkaas waani bahdil weeye saani, weligaga asaagaaga faani. Isku dadaal, dadka malaha abaal, shacabkaaga kawaal matihida gaal, waxaad tahay islaam. Waryaa tacbana waa tahay, qabana waa tahay, qabaan rufiyaan xayawaan.
Cabdalla Rasaas Sharma Boy ayuu shabahaa waxaan ahaan iyo qaabka uu u rap garaynayo, maxaa yeelay Cabdalla Rasaas iyo Sharma Boy voiceka basay ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan Sharma Boy isoo xasuusinayaa ninkan marka uu rap garaynayo.
Rufiyaan.
Tusbaxaan beentaa xagga dhig, sixirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Tusbaxaga beentaa xagga dhig, sixirkaga ma jire salka dhig, talantina malihida meega dhig, waana kanaahe fanka dhig.
Sanad kale, subax kale, wax kale waaba si kale, 22 waa sheeko kale. Sanad kale, subax kale, wax kale waaba si kale, 22 waa sheeko kale.
Xamaraab waxay iska noqotaba halisku danaysto ama hala kala danaysto, nin walboo dhinaca u jeesto. Juujka maa juujkii fankaba hadday soo baxeen, haddaa imaan kartiin imaada fankan waryaada, wax cusub la imaada ama ka dhammaadano, godkiina bi idinkugu soo gala. Cabdilrasaas wuxuu yaabaa daabirani.
Fanaan walba oo rap gareeya, heesta markii ay dhammaato uu booteeya, waana qayb ka mid a waxa cisbada u yeelaya rapka. Hore waa loo soo sameeyey, wax hadda cusub maahan. 50 sano ka hor kuwii rap gareynayay xitaa waa ay samey jireen markii ay rap gareynaya inay booteeyaan, laakiin hees markay dhammaato in gadaal wax looga daro, ereyo looga daro, ninkii bilaabo wuxuu ahay Tupac Shakuur. Fanaaniinta Soomaalida ahna way sameydaa, maxaa yeelay macalinkii u ahay rapka, ninkii ugu fiicnaa taariikhda microphone qabsada markay rap noqoto, waa sida aniga aaminsanahay. So ninkaasaa laga keenay. Marka ogaada guys, waa Ayuub Carlos oo idin leh guuleysta. Waa ku raaxaysta reactionkan laba fanaan oo aan kala dhicin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotiin fanaaniin waaweyn. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotiin fanaaniin isku filan. Guuleysta, naftiina aamina, si fiican u shaqeeya, isku kalsoonaada, heesahana soo fasaxa. Annagana reaction waa idinka bixinaynaa oo ummadda Soomaaliyeedna waa idin horgeynaynaa. Mid baan iloobay: haddii ay tahay markii kugu horreeday aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto mar walba. Haddaad hore subscribe igu saartane, tali waa mahadsan tahay.